War saaxiibayaalow, tan Manchester United hal mar geeskan igu bixi bal. War saaxiibayaalow, miila aragteen Crystal Palace? Wax koox Crystal Palace ka xun oo EPL kan ciyaartay ma ii tusi kartaa, walaalo? Ma ii tusi kartaa koox Crystal Palace ka xun oo adduunka? Waxa ku tilmaamay kooxdan, wallahi ma aqaan kooxdan. Adduunyada Ilaahay iidaa ugu necbanaha, iidaa ugu necbo. Wixii caawa ka bilowday dhowr marna waa arkay kooxdan. Waa dad dhan oo Ilaahay abuurtay oo usoo shaqo taga waay inay ummadda lugooyaan waay. Mana ka badin kartid, mana kaa badin karaan. Waxaas leedahay taaga beel caawa Manchester United ma u hiilinoyaa? War Man United caawa maxay hagratay? Wixii walba oo caawa juhdi ah oo qof bin aadan bixin karo United caawa waa bixisay, laakiin raggaa rag Bruno dhele ma ahan. Hadda ahaa lahaa xiriir kubadda cagta Crystal Palace, wallahi football waa ka saari lahay. War arrintan keligee maa qaba mis waa ila qabtiin, saaxiibyaalow? Aawe dadka taageera Man City? Aawe dadka Liverpool taageera? Aawe dadka Chelsea taageera? Aawe dadka Arsenal taageera? Aawe? War kooxda miila aragteen caawa? Dean Henderson wuxuu muujiyey karti dheeraadu muujiyey. Halka nin keliya ah u hayo waay. Waa ninka caawa Manchester United, waa ninka caawa Manchester United kabaha la gashto waay, una diiday United inay caawa shabaqada sii gaaraan waay. Labada haafba shaati cijiyaha uu caawa ku dagaaltamay Dean Henderson. Ninkan goolhaya qaar uu ka fiican yahay ninkan aan jiraan bilaashi. Ninkan Man United isaga dirta, wallahi ma raba inaan magacaabo goolahaas, ma rabo. Goolhaya caan oo la yaqaanan waaye, koox mid kamid a kooxaha waaweynka uu weliba ugu quwadda weyn waqti xaadirkan ula jiraa. Difaacyadiisa khatar amaan waxa uu kala ogyahay ma lahan. Waxaa arkaysaa ugu yaraan 30 daqiiqo wax shoot ah muwajahay, hal xabaa lagu soo turo, shab waa ka dhalinaysaa. Comment igu soo qorataa taqaanad, kulley nin caan oo la yaqaanan waaye. Marka Man United caawa wallahi fikir ka soo hara, fikir wax ay qabatay kasi weyse. Garnacho waa socdaale, sidoo kale Bruno waa dadaalooya, inta Dilaaj waxbuu wadaa, wax toosaa ilaa hadda ma lahan. Crystal Palace 20 haddii lagu dheeli lahaa, Crystal Palace laba ku dheeli lahayd. Hadda fiiri, 10 nin oo Crystal Palace ah macal goolhayada ku dar, 11 nin iyagoo ah wax gool laga dhalin karin. Lacalla haddii isku fasixi lahaa ka waran horyaalka, 20 20 player lagu dheeli haddii lahaa ka waran. Caawa Martinez waa caawa xanaaqay, maqas waxa shaaf miya, maqas miya caawa kubadda xitaa waxaa waaye ummad inaan la yaabto. Sawirkan meel walbuu yaallaa, wuu xanaaqay. Rashford xitaa caawa laguma soo bilaaban oo yani qaabka muusan ahayn sanaa muuqaalka hore aan kugu sheegay ragga caawa ciyaaraya qaabka muusan ahayn. Rashford oo ciyaarta xataa caawa ka yaabay. Taageerayaasha Manchester United ka waraysa haddaa dhahay, hadda qof United taageer haddaa dhahay, "War caawa maxaa ciyaarta baraaj u gashay?" Haddaa wuxuu ku leeyahay, "Maxaa samayn karaa?" Kule walaalo waana sax. Inta laga keenaa Bruno Fernandes waa halka nin ee uu ku jiro kooxda Manchester United waay. Juhdi walba iyo dadaal walba isaa bixiyo. Halfkan bay marka laga soo laabto meeqa kubad oo abuuray oo yacni gool loo filin karay, laakiin ay khasaariyeen. Crystal Palace hadda caawa intaana ku filan iyaga intay garoonku soo galeen intaan waay. Waxyaabaha kooxdan aan ku nacay ee ku xuntaa mataqaanaa horta kooxaha kale hadda Brighton haf albuxu fiiri, Brighton oo kale booni kula ciyaaray, Ipswich Town booni kula ciyaaray, Nottingham Forest guriga Anfield kusoo badisay booni fiican ay kula dheelay, Leicester sidoo kale booni dheelay. War kooxaha dhan aan kusoo tiriyay booni fiican dheelayaan. Xitaa kooxdan waxyaaba ay ku xunta marka waxaa waaye 15 daqiiqa miya camal ma soo baxayso, ama 25 daqiiqa ma soo baxayso, difaac ay ku jiri leenay galayaan, madaxay soo bixinayaan, khataatay dheelayaan. Haddana waxyaabaha ku dhac waxaa waaye yaa ila arkay markay saas ugu jiraan deefa hal mar hal counter attack soo qaadaan, counter attack ama halka weerar ay soo qaadaan, wallahi mid halis leh waaye, dheedheel kuma khasaarayo. Ama meel xun ay marsiinayaan, ama gool hayay ku garaacayaan, ama meel xun ay marsiinayaan. Habarteeda ka tahay inay meel qaldan ay marsiiyaan kubaddaas ama ay ku dheelaan, habarteeda ka tahay. Hadda fiiri Onana, labadan save aa lagu amaana oo cajiibka ahay. Kubad midda hadda midda koowaad uu qabtay ninkii la yiraahdo Onana caawa oo lagu amaana waxay tahay lagu soo rido kubad, yacni mawjada xoogan ku socotaa lagu soo rido oo zaid ah, wuu save gareeyey. Isla markii mid kale asaga macal warragan warrag aan ka yaabo waa isla markii xitaa kubad markuu soo tufay Onana xariif hore ku istaagay, mid kale inta booday jilbahu ku dhali rabay, jilbahu ku taabtay miyaa, xabadka miyaa, dhag, Onana waa sii bixiyey kubaddaas oo diiday in Onana gool uu ka dhashto. Soo marka midda kale xitaa ninka la yidhahda Ciise Ciise ma, laakiin kubad kale uu ka cunay kooxda Crystal Palace weligiis ma iloowa kubaddaas. Kubad kale waxaa waa inta Ciise asaga le kubaddaas haddana dhiibtay inta loo soo taagay, ani gool waa dhata, waa ka qustaba kuley waa xadda ciyaarta waa xasuustaa. Kubaddaasna waxay martay banaanka ay martay, weliba dhulka isku garaacay oo aad isku cuncunay. Soo marka waa koox yani qaabkaas u ciyaaraysa waay. Chance kuma raadin kartid, goolka ma dhalin kartid, difaaca isaga jirayaan. Halka mar aad soo weerartid wax ma ku cunaysid, halka mar ay kusoo weeraraan waa halis 100% ah ee goolka waji karaan waay. Soo marka United caawa waxaa waa mar kaliya ah United caawa waxba ka sheegi doonin waay, waayo caawa dadaalkooda 100% way soo bandhigeen, waxba caawa maysan hagarin.
Laakiin xoogaa waxaa ceeb ah haddaba fiiri United caawa waxaa waaye waa kooxda, yani markii laga hadlaya kooxaha weynka ka hadlaya, xitaa Tottenham maalmahan ay ka jiiftay way badisay. Soo marka Spurs adhehe Manchester United caawa waxaa waaye waa kooxda keliya ah oo weyn oo yani oo aan caawa badinin waaye, halka kooxaha kale dhan ay badiyeen. Fiiriya Liverpool oo kale hadda waa badisay maanta oo weliba gool fiican ay ku badisay, saddex gool. Sidoo kale Bayern Munich oo kale waa badisay, waata muuqaalkan muuqaalka horeeyay aan kugu sheegay oo shan gool ay ku badisay. Tottenham oo maalmihii ugu dambeeyay la iska garaacay caawa waxaa muddo dheer kadib guulay gaartay. Waxaa waa isheeg fiiri Newcastle caawa, Newcastle waa la garaacay. Newcastle Fulham caawa garaacday, saddex yaal ay ku badisay. Sidoo kale Leicester caawa idan caawa bareja gashay, Ipswich bareja idan caawa gashay, Ipswich iyo Southampton caawa dhilahay. Midda kale ciyaaraha caawa barejada way badan dhihi karaa. Bal fiiri kulanka kalena bareja waa oo ciyaarayeen Napoli iyo Juventus. Marka taageerayaasha Manchester United waxaa waaye caawa habeen qurux badan uma ahan. Midda kale waxaana ku jirtiin kaalinta 11aad caawa ku jirtiin. Ogowna dhibic walbo horyaalka bilowgiisa aad umisid waa mid marka ciyaarta ama horyaalka u dhamaaro kaa jaran waay. Marka horyaalka dhamaaro orde top four raadin doontaa markaas. So marka xaalad adag waay. Midda kale sida caadiga ah kooxaha yani ku guuleysana horyaalkooda inta ugu badan qiimeynta ugu badan haysto City inta badan le waxaa idin dhahaa waan iska caadi waxaas. City koob walbo dheelayo waa kooxda inta badan loo saadaalin waayo, oo hadda waxaa loo saadaalinaa inay horyaalka Premier League qaadi doonaan tirada ugu badan leh ama 85%, halka Real Madrid oo iidan yani loo saadaalinayo in ay iyagana ku guuleysan karaan horyaalka La Liga, iyadoo Barcelona ay kacsan tahay oo liska iloobo Barca. Sidoo kale horyaalka Faransiiska waaye waxaaba iska haysta muddooyinka ugu dambeysay kooxda PSG oo sanad walba xitaa sanadka ugu liirto iyaga la qaadaya, haddana tirada ugu badan iyaga haysto oo ama ku guuleysan karo. Sidoo kale horyaalka Talyaaniga oo ah horyaal meyd ah, inta badan aan la daawanin, caajis ah, asagana waxaa waa Inter Milan loo saadaalinaa inay ku guuleysan karaan, halka Bayern Munich oo sanadka hadda soo dhaaf horyaalkii seegay yani iyagana loo saadaalinaa inta ugu badan leh inay sanadkan qaadi karaan. Waa u qalmaa inay sanadkan qaadan, kuwa way dadaalin. Sidoo kale goolintii ugu dambeysay Champions League waxaa hadda ku guuleystay Kylian Mbappe. Sidoo kale goolintii ugu dambeysay ee 2023 2022 waxaa ku guuleystay ninka la yihahdo Haaland. Sidoo kale Karim Benzema asana wuxuu ku guuleystay goolintii 2021 22dii. Sidoo kale Erling Haaland mar kale 2020kii uu asana ku guuleystay goolintii UEFA Champions League. Sidoo kale Robert Lewandowski 19kii ilaa 20kii asagana wuxuu ku guuleystay goolintii UEFA Champions League. Sidoo kale 18 iyo 19kii Andres Lionel Messi wuxuu ku guuleystay goolinta UEFA Champions League. Yacni intaan maxaa usoo qaatay? Intaa wixii ka dambeeyay Ronaldo ayaa ku guuleysanayay yani goolinta UEFA Champions League sanadihii kale ahay. Hadda fiiri 2017 ilaa 18kii Ronaldo wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan UEFA Champions League. Sidoo kale 16kii 17dii asagana sidoo kale mar kale uu ku guuleystay. Sidoo kale sanadii 2015 16 asagana mar kale uu ku guuleystay goolinta Cristiano Ronaldo Champions League. Waa sababta loo dhahay Mr Champions League. Marka sidoo kale haddii aad maqashid the real war, dagaalka dhabta ah ama dagaalka xaqiiqada ah beriyo jira, wixii maanta heesiha ahayn yaa beri ciyaaray? The Gunners Arsenal iyo Manchester City. Arsenal ay haddaa horyaalkan aragtiin waa inaa awooddiin aad ku tijaabisaan Manchester City. City koox igu soo orda maahan, adinka xataa ma jircanidin, laakiin beri waxaa idin dhex mari doono mid ka mid a dagaaladii ugu weynaayay ee soo mara labadan kooxood. Calaa ayati xaal beri baa arki doona hadduu Ilahi yiraahdo. Ciyaartaasna beriyaa si fiican uga hadli doonaa subxi insha Allah. Yacni ciddii guushaas loo saadalinayo, ciddii kulankaas yani isdhihi karo way badin kartaa, haddii Arsenal ay badin karto, haddii City badin karto, muuqaalka beri insha Allah idinkuu sheegi doonaa. Sidoo kale waa mahadsantiin asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa rajeyn doonaa markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Ilahi yiraahdo. Haddii markaa aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilooban bartiin YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.